Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waana suurtageliyaha nabad iyo xasilooni dal ama deegaan ka hana qaada. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ah iyagu diralayaal u darban sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka. Howlgallada ay sameynayeen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ah kuwo lagu xoojinayo amniga guud iyo xasiloonida ka hana qaaday magaalada Burco. Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, oo ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah ciidan weynaha booliiska Somaliland, oo gacan ka helaya taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax Cumar, oo ka mid ah isna saraakiisha khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan, iyo guud ahaanba ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa muddadii ay joogeen kor u qaaday amniga iyo deganaanshaha Burco ku taamto, iyagoona si weyn ula dagaalamay maandooriyaasha kala duwan sida khamriga iyo xashiishadda, oo ay gacan bir ah ku qabteen ciidamadu cid kasta oo ka shaqaysa kuna howlan arrimahaasi. Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu howlan yihiin howlaha ballaaran ee amniga.
Jira kulankayga saaka halkan aan ku kulansanay waxay ahayd ciidanka bileyska wiigii labada wiigba mar ayaan ku kulminaa halkan qaybta bileyska si aan iskugu baraarujinno wixii shaqada qarankaan u hayno. Kulanada caadigii way socdaan oo saldhigyada oo kale fadhi waliba wuxuu ku faylaa halkiisa ayuu ku faylaa, fadhi waliba halkiisuu ku faylaa labada gelin ee galabtii iyo subax. Laakiin kulan guud oo qaybta aan iskugu keenno oo dardargelinta xagga shaqada iyo baraarujinta xagga ciidanka bileyska ee gobolka inaan qaranka u hayno ayaan iskugu nimidnay. Kulankayaga caadiguunbuu ka mid ahaa kulanka maanta aad nagula soo buuqateen eed noogu timaadeen. Waxaanan isku baraarujinayno shaqada qarankaan u hayno inaanu dardargelino, maamul ahaan qayb ahaana aanu dabagal ku samayno, maadaama fadhiyada marka hore aan fadhigoogu ku jeegaraynayna. Kulankaa guud wuxuu ka dawan yahay oon u faylinayna ciidanka oon isku keenaynay inaan ogaano shaqada qarankaan u hayno sida u socoto iyo ciidanka aanu xukunnaay baraarujintiisa inaanu baraarujinno tayadooda, waxqabadkooga, qalabkooga inaanu eegno ayay ahayd oon qaybta u keennay. Marka wax kaloo siyaadaho ama meelka naga soo baxay ma jiraan. Hawshaan intaa socnay waa intaa baraarujinta qarankan waxaanaanu isku baraarujinayno dee inaynu amniga adkayno sidii awal baanu shaqada wadanay. Nasiib wanaag intaanu joognay shaqada ciidanku hayaan aad bay u fiican tahay. Wax maaragtay ama intaanu joogna maadharoo naga baxsaday ama dembiilahoo naga baxsaday ma jiraan. Iminkana waxaan isku sii baraarujinaynay inaanu hawshaa aan sii dardargelino. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa oon la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska, inay la shaqeeyaan oo wixii ay dareemaan ay u soo sheegaan ciidanka, hadday dharca tahay iyo hadday tahay ciidan kale caadiga magaalada way dhex socdaan. Ammaankana sidii hore si ka adag baanu doonaynaa inaanu uga shaqayno. Nimankaa koonfurta laga eryanaya inaynu xaggeena usoo bixin ayaanu ku tala jirnaa oon iska adkayno. Marka habeen iyo maalinba ciidanka bileysku way halkaasi ka baadhayaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.